Assalaamu calaykum. Maxkamadda sare ee dalka Ingiriiska ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay ku dhawaaqday inay dismiss garaysay ama ay joojisay go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sunak uu ku doonayay inuu qaxootiga ama dadka sharci la-aanta ku galay dalka Ingiriiska uu dib ugu celiyo Africa, khaasatan dalka Ruwanda.
Of one of the asylum claimants who argues that the Rwandan policy is in breach of retained EU law, as well as being unlawful for the reasons that I've already explained. We reject that argument on the basis that under an Act of Parliament enacted in 2020, the EU provisions in question ceased to have effect at the end of that year. The cross appeal is therefore also dismissed. The court will now adjourn.
Dalka Ruwanda ayaa waxaa laga dhisay hoteelo iyo meelo kaloo waaweyn oo lagu talagalay dadka qaxootiga ee laga soo celinaya dalka Ingiriiska, kadib markii dowladda Ingiriisku ay heshiis la saxeexatay dowladda Ruwanda. Hadda dowladda Ruwanda oo arrintaa iyada lafteeda u hanqaltaagaysa, islamar ahaantana rajo weyn ka qabtay, ayaa rajadaasi waxay ugu dambeyn kusoo hoobatay in aanay rumoobin. Haddaba Sunak oo la hadlayay saxaafadda ayaa ballan ku qaaday wax kastoo dhacaba in aanu go-aanka ka laaban doonin, islamar ahaantana uu hubin doono ama uu khasab ka dhigi doono in qaxootiga ku sugan dalka Ingiriiska ee sharci la-aanta ay dib loogu celin doono dalka Ruwanda, kadibna meeshaas howlahooda lagu fududeyn doono haddii Allaha uu dila ogolaado.
Everybody now, I will not allow a foreign court to block these flights. If the Strasbourg court chooses to intervene against the expressed wishes of Parliament, I am prepared to do what is necessary to get flights off. I will not take the easy way out, because I fundamentally do not believe that anyone thinks the founding aims of the European Convention on Human Rights was to stop a sovereign parliament.
Sidoo kale wasiirka qaxootiga iyo muhaajiriinta ee dalka Ingiriiska oo isagana saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay wax kastoo dhacaba in haddana diyaaradii ugu horeysay ee qaxooti wada ee ka timaada dalka Ingiriiska ay si toos mardhow waxa ka dhigan doonto dalka Ruwanda iyo caasimadda.
I guess what most people are going to be wondering is a flight with asylum seekers going to take off to Rwanda before the next election?
Yes, we must do. That's what the public want. That's what we've set out to achieve. We're obviously disappointed by the judgment. We don't agree with it, and we certainly don't agree with some of the evidence that was brought forward by the UNHCR and others, but we respect the judgment. And
Haddaba arrintan oo ahayd political point ama qodobada ugu waaweyn ee siyaasadeed ee uu lahaa ra-iisul wasaaraha hadda ka taliya dalka Ingiriiska ee Sunak ayaa waxaa dhabarjab weyn ku noqotay kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay ku dhawaaqday in arintaasi ay tahay arrin aan loo meeldayin, islamar ahaantana aan sharci ahayn, taasoo ay sida maxkamaddu sheegtay ay sheegeen in xitaa dadka ama dadka muhaajiriinta ee loo celinayo dalka Ruwanda aan lagu celinaynin dal nabada, islamar ahaantana ay la mid yihiin meelihii ay kasoo carareen oo kale in dib loogu celinayo. Haddaba arrintaas iyadaa waxaa gaashaanka u daruurtay dowladda Ruwanda oo iyadu lafteedu tilmaamtay in ay go-aanka sidiisa kale aqbashay, laakiin aanay marnaba laga yaabin inay aqbasho in dalkeeda sumcadiisa la dilo oo la yidhaahdo maaha dal amni ah oo laysku hadlayn karo, islamar ahaantana muhaajiriinta dib lagu celin karo si markaa loogu fududeeyo applicationadooda iyo weliba processkooda ku aadan qaxootinimada. Haddaba arrintan ayaa waxay soo afjari doontaa hadday hirgasho uu Sunak ka dhabeeyo inuu qaxootiga muhaajiriinta ee ku sugan dalka UK uu dib ugu soo celiyo dalka Ruwanda. Haddaba Soomaali fara badan ayaa u hanqaltaagaysay inay aadaan dalka Ingiriiska iyagoo qaxootinimo raba inay ku tagaan dalkaasi. Haddaba go-aankan uu ku dhaqaaqay Sunak iyo weliba qorshahan siyaasadeed ee Sunak iyo dowladiisuba ay wataan waxay dhabarjab weyn ku yihiin niyadjab weyn Soomaali fara badan oo u qulqulaya dalka Ingiriiska. Hadday taasi dhabowdo oo maxkamadda go-aankeeda appeal laga qaato oo maxkamadduna ay ku dhawaaqdo inay sax tahay, Sunak wuxuu ku guuleysan doonaa political wax loo yaqaano pointigiisii u weynaa uu siyaasadda kusoo galay ama halbeegiisii siyaasadeed ee ahaa inuu qaxootiga ku celin doono Africa, islamar ahaantana qulqulka qaxootigu uu markaa yaraan doono, taas oo runtii niyadjab weyn ku ah Afrikaan fara badan oo Soomaalidu qayb ka tahay oo sanad kasta iyagoo raxan raxan ah u gala dalka Ingiriiska si ay magangelyo uga dalbadaan.
Haddaba arrintaas ayaa ugu dambeyn waxay kusoo afjarmi doontaa in Soomaali fara badan haddii dhulkaa tagto ama Afrikaan badan oo UK tago, in markiiba loo soo celin doono Afrikada ay ka carareen, isla mar ahaantana processkooda iyo weliba applicationadooda lagu sii review garayn doono ama lagu sii fiirin doono, lagu sii baari doono dalka Uganda. Haddii ay markaa lagu arko inaanu qofkaasi ahayn qof u qalmo qaxooti, isla markiiba meesha lagu fasixi doono. Haddii kalena laga yaabo sanado, 5 sano, 10 sano inuu qofkaasi Uganda iska joogo ilaa processkiisii qaxootinimada uga dhammaanayo. Daawadayaal, intaas ayaan rabaa inaan maanta inila socodsiiyo go-aankaas maxkamadda sare ee dalka Ingiriiska ay ugu dhawaaqday in qaxootiga loo celinayo dalka Ruwanda aanu ahayn mid sharci ah, iyo Sunak iyo xukuumaddiisa oo ballan iyo wacad ku maray in wax kastoo dhacba ay hubinayaan ama ay xaqiijinayaan in diyaaraddii ugu horreysay ee qaxooti wadda ay si toosa uga kacdo garoonka Heathrow ama garoonka caalamiga ah ee dalka Ingiriiska ku yaala ee waa Londone, isla mar ahaantaana ay si toosa caga dhigan doonto caasimadda Kigali ee dalka Rwanda ee East Africa. Tan iyo tan barnaamijka noocan oo kale ku kulmi doono, anoo Sayida oo inile fadlan booqo YouTube-kayga adoo ka heli doona xogo iyo weliba warar iyo dhacdooyin sida maalinlaha uga dhacaya heerarahaaga iyo sidoo kale adduunkan inagu xeeran. Sidoo kalena booqo pagekayga Facebooka adoo soo follow garaynaya, sidoo kalena nala wadaag wixii aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, sii share garay, like garay, asxaabtaada nala wadaag. Tan iyo tan noocan barnaamij alla ku kulmi doono, anigoo Sayid oo inileh salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.